Taliyaha xilka ku degahaya ciidamada Burundi ee qaybta ku ah howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya yaa wali ku warbiyey walaagii uusan qabsoomay muddadiisa hilkahay iyo sidii howlgallada sameeyeen ciidamada Burundi. Jenaraal Talisfo Brandreko oo dhammaystiray muddadii halka sana hayti ee hilhayowjay ee waajibaadka AMISOM yaa hogaamiyay ciidamada Burundi ee saldhig shooyey magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle yoona hoos gooyeen howlgalka AMISOM qaybtis shanaad haana soon hil saarnaayeen ammaanka gobolka Shabeellaha Dhexe. Mayba sheegay intii guulo badan ku deereen sugowka ammaanka saasaatoon waliba sheegay intii wada shaqeeyo fayla dhex martay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo haan Burundi. Saasaata Jenaraal Talisfo ayaa sheegay intii kaalin fayla ku qaadeen aawiyowka dadka shacabka ee muddadii usu dareeray cudurka COVID-19. Hadalka taliyaha xilka ku degahaya ciidamada Burundi ayaa waliba uskooy xillo gobolka Shabeellaha Dhexe ku jarta amni xumo saasaataanu marar badan weeraro qorshaysan iyo qaraxyo ka dhiyeen gobolka Shabeellaha Dhexe oo qaarshoole la beegsaday mas'uuliyiin ku tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle oo aan ka dambeeyay qaraxii miino ee maalmo ka hor ku dhihi meel muqaaye oo ka taala caasimadda Jowhar oo ka dhaawacmeen lama xildhibaan oo ku tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Nuur Ambassador, warteelka Arlaadi, Muqdisho.